Raari Buur ee ilaa gabaldhacaa noo taagnaa ilaa saaka, caruur iyo ciroolaba, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, ee taageerada xooggale iyo codka midaysan iyo kalgacalkaba noo muujiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Laba qodob oo odayaasha ay ka hadleen oo mid ahaa, adoo murashaxa dhowr jeer baad noo timida, markaad madaxweyne noqotaan aanu ku aragno insha Allah, saasun bay ahaan doontaa. Arrimihii uu ka hadlay odaygii kale ee tabashada dhabta ahaa ee 7da sannadood aan cidi halkan wax badan aanay ka qaban. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka wax qaybiya ama uu wada qaata oo dad kale u qadiya, ama uu qaybiyaa isaga qada. Waxayla tahay dee Axmed Siilaanyo hadduu idinkeed qadiyo meelo kale oo badan buu xageeye, taasina dhaqankii Soomaalida ahayde. Idinkana insha Allahu Ilahay wuxuu idiin keeni doonaa mid idinkeed siyo ku wada qadiya. Waxaan u mahadnaqaynaa Cabdishakuur meeyarka oo ballamo qaaday iyagoo aada u dadaalay isaga iyo golihiisu. Waxaan ku bogaadinayaa intii aan golahan deegaanka hadda joogaa Berbera iman, Berbera berigeeda, jiidan bariga iyo caasimadda Berberi sidaa isugumay xidhnayn. Golihii deegaanka horena sidaa uguma warhaynin. Guul iftiinaa muuqata oo inamada golaha deegaanka Berberi ee hadda jooga tallaabo siyaasiya oo tala ah oo dadka isoo dhoweysay oo isu furtay oo wadaqabsi ay sameeyeen, iyagana waa ducaynaynaa waana ku hambalyaynaynaa. Inay taa ka sii kordhiyaanna, inay taa ka sii kordhiyaanna waa rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, ilaahunbaa abaarta naga qaadi kara, Ilaahay inuu abaarta naga qaado, Ilaahay abaarta naga qaado, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Gacanta Ilaahay mooye gacan kale biyo kaga dhargi mayna, Ilahay baynu baryaynaa. Abaartuna way nagu raagtay iminka iyo haddeer qofna dadkiisa oo haraadan ama abaalaysan ama abaaraysan waxba ka akrin maayo. Dowlad hoose, tu dhexe, taajir, shaksi, dad isku mid aynu nahay, dad isku mid ah oo wada dareemaynu nahay. Taana dadaalkeeda waxba kala hadhi mayno. Wararka xogogaalkeena siiseenna waa kuwo aanu wax ka kororsanayno oo qorshaashada aan ku dari doono haddii ala yidhahdo. Ilaahay waxaan kala jeednaa inagoo nabada iyo idinkoo nabada inaynu soo noqonno, Ilaahayna abaartii naga jebiyo. Inamada golaha deegaankana waa hambalyanaya tallaabada ay qaadeen inay horoo sii mariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.